Reer Laascaanoodna caawa wow daamaashaad iyo ummadda Soomaaliyeed waa faraxsannahay. Caawa iyo habeen daba midna hurda ma jirto.
Waxa laaliya wixii Soomaalinimada jecel Soomaalinala waxaan leenahay welcome to Laascaanood.
Qolyaha reer Hargeysa ee maxay ahayd, annaga waxay cunaan garan mayne, kolley wax dhacay bay cunaan. Waxaan leeyahay amaansiga ma dayn libaaxii ka hamsiin jiray, amaansiga ma dayn libaaxii ka hamsiin jiray baan leeyahay. Riyada aa ku jirtaan ka toosa, waxaa cuntaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaa laydinka daweeye.
Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed baanu joognaa. Laascaanoodna waa dal Soomaaliyeed. Madaxweyne waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahantay? Soomaalina la kala jari maayo.
Magacaygu waa Hinda Cismaan Jaamac. Waxaan halkan ka salaamayaa wixii Soomaalinimada jecel oo ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dadkii lahaa Xamse ma iman kara Laascaanood. Waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikaacso. Waxa laaliya wixii Soomaalinimada jecel Soomaalinala waxaan leenahay welcome to Laascaanood. Laascaanaanu idinku soo dhaweynayna wixii Soomaalinimada jecel ee Soomaalinala ah soo dhawaadaanu leenahay. Wixii Soomaali ka tegay ee diiday ee ka gacan taagtayna waxaan leenahay qof kabihiisa ka tegay baa le orod kuma dheereeyo.
Go'aan weyn.
Soomaalinimada qof ka tegay ma socon karo. Ha ka tegina Soomaalinimada, soo dhawaada. Soomaali waa la soo galaa, lagama baxo. Dadka waa soo dhawaynaynaa, soo dhawaadaan leenahay.
Marka hore ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sayidka Xamse Cabdi Barre waa soo dhaweynaynaa. Wuxuu yimi caasimaddii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, Laascaanood buu yimi. Laascaanood waxay beddeshay Hargeysay beddeshay, caasimaddii labaad ee ummadda Soomaaliyeed ahayd. Si wanaagsan baa loo soo dhaweynayaa. Dhammaan bulshaweynta reer Khaatumo diyaar bay u yihiin amnigiisa iyo diyaargarowgiisaba. Qolyaha reer Hargeysa ee maxay ahayd, annaga waxay cunaan garan mayne, kolley wax dhacay bay cunaan. Waxaan leeyahay amaansiga ma dayn libaaxii ka hamsiin jiray, amaansiga ma dayn libaaxii ka hamsiin jiray baan leeyahay. Riyada aa ku jirtaan ka toosa, waxaa cuntaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaa laydinka daweeye. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ummadiinta reer Khaatumo. Waxaan leeyahay ammaankiina ilaashada, hawna jawaabina dadka shurshuurka ayaa hareeraha ka qaylinaya. Saaqana waxaan leeyahay hurdada ka kaca, hurdaa ku jirtaan.
Waan dhowahay. Waxaa ugu diyaarsanaanay sida shacab ugu soo dhaweyn lahaa ra'iisul wasaarahoodii ay doorteen. Waanan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed weeye. Annaguna dhul Soomaaliyeed baan nahnay, dal Soomaaliyeed baan nahnay, gobol Soomaaliyeed baan nahnay. So Soomaaliyun baa ka tirsanay. So annagana waa ra'iisul wasaaraheeni, waa soo dhaweynaynaa. Inta ka xunna waxaa leenahay dee Soomaalinimo haddaad diidda, annagu Soomaalinimo ogolnahnay, midayntaanuna waa Soomaalinimo. Ra'iisul wasaaruhuna waa soo ra'iisul wasaaraha iyagii, kamana hadli kartaan magaalada iyo qaabka ugu soo dhaweynayno iyo qaabkii kale. Amaasantiin.
Maxay kaaga dhigan tahay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood yimaado?
Waa farxad oo kolley gobolkiisii buu imaanayaa, dalkii dadkii doortay dad ka mida buu u imaanaya, dadku matalaadiisa yahay. So waa soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha gacmo furan, qalbi furan, saasoo kalena dhulka Soomaaliya oo dhan baa jeclaan in loogu soo dhaweeyo.
Maxaad baaq ugu dambeyn halkan ka jeedin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa soo dhawo ra'iisul wasaare, waa ku sugaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo dad midaysan intaba.
Xamse Cabdi Barre waa sayidka cusub, waa soo dhoweynaynaa, waa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya. Meeshana waxaan ku waa magaaladiisii, waa magaaladu u dhashay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dadka, dadku jecel, dadkii soo halgamay. Waxaan ku idhi dhalinyar, cuqaal, codkar, haween, intaba ay ku soo dhoweynayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa leeyahay sidii Faysal Cali Waraabe. Waxaan ugu jawaabayaa dee ma jawaab bay leedahay. Isaaq waa habar masayrtay, habar masayrtayna waxa weeye loogama jawaabo, ma fahantay? Ilaahay qalbadda ha nooga reebo Isaaq, Rabbigay subxaana wa tacaala. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed baanu joognaa. Laascaanoodna waa dal Soomaaliyeed. Madaxweyne waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahantay? Soomaalina la kala jari maayo. Iyagu waa gooni goosad, waxa weeye Soomaalina maaha. Waxa weeye habar dhuusa, habar waxa la yidhaha habar foolatay baa la dhuusa ku waalata, ma fahantay? Dhuusadii bay taagan yihiin, dhuusadii bay taagan yihiin, ma fahantay? Waxa weeye dee maxaynu uga jawaabnaa Isaaq? Jawaab male.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbaddii baa naga kii raacdaye, waadna jeceshihiin. Ilaahay qalbadda ha nooga kii reebo, Ilaahay qalbadda ha nooga kii reebo baan leenahay.
Maxaynu kaga joognaa nimanka hadda 400 sano dambe meel heshiis bay naga dhacay, raggeena waa qabaan. Ra'iisul wasaare waa imanayaa. Laascaanoodna waa Soomaaliya, Khaatumo State of Soomaaliya. Nimankani balaa wadata, Ilaahay cidnama dulmiyo, guri ayna lahayn bay iska soo socdaan. Meeshana waa Laascaanood, dhulbaanta ina kana saaray. Ra'iisul wasaarena waa imanaya, wafdid kalena maanta yimaadeen. Madaxweynuna waa imanaya, jalanka guudna waa imanaya. Cidna wax kama bedeli karto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay u noqdo, guryihiina ku ekaada.
Kitaab iyo hargaysuma ka qac baa ka yeedhay maanta.
Sidaad u arkayseenba ummadda Soomaaliyeedna way arkaysa, idina waad arkayseen Isaaqow in ciidamadii yimaadeen, brotokaalku yimid, wasiiradii joogaan, wasiirka arrimaha guduhu uu joogo caawa Laascaanood. Hadda kitaab iyo hargeysumaeka waxaa weeye dhulkiisii buu yimid, waa lagu soo dhowaynayaa, 99% baa lagu soo dhowaynayaa. Cid wax ka qaban kartay, cid wax ka odhan kartaa midna ma jirto. Waxaanu leenahay dadkaa riyoonaya ee beenta loogu sheekeeyey, idinkuna sidaasi leeg gobol Soomaaliya ka tirsan baad ka mid tihiin, ku soo dhowaada oo baroorta iska daaya baan leeyahay reer Ciilqabow. Reer Laascaanoodna caawa wow daamaashaad iyo ummadda Soomaaliyeed waa faraxsannahay. Caawa iyo habeen daba midna hurda ma jirto. Waxaan kaloo leeyahay oo aan halkan ka soo jeedinaya dhammaan dhallinyarada iyo mujtamaca reer SSC amniga inay si fiican ciidamada ula sugaan, ciidamada u yimidna si fiican ula shaqeeyaan, soo dhoweeyaan qof kasta oo Soomaaliya. Waxaa beenowday riyadii ahayd Laascaanood ma iman karo. Caawa inay joogaan madaxdii Soomaaliyeed iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, ummadduna waa aragtaa, Soomaaliyana waa aragtaa. Waxaan leeyahay riyada ka baxa, ku soo dhoweeya Hargeysa ra'iisul wasaare, waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Beentana ummadda ka daaya, laqwigana iska daaya iyo dembiga waxba ina tari mayso. Insha Allahu berritoo Soomaaliya waa midoobaysaa, Soomaaliyana mid weeye. Gobollada waqooyi horta mid baan rabaa inaan halka Soomaalida uga sheego anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan. Sideeda gobollada waqooyi 95% reer SSC baa dega. Iyagu waxay ku leeyihiin Hargeysa iyo Berbera, Burco annagaa leh, Caynaba annagaa leh, Gaatama annagaa leh, Shiikh annagaa leh. Sideeda horta Soomaaliyana wuxuu caddaynaa waani. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan baanu Burcana u soo celin doonaa haddii Alla iyo Shiikh u soo celin doonaa. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku soo dhowaada caasimadda SSC ee gobolka Soomaaliyeed. Waa meesha siyaasadda Soomaaliya laga jaangoyn doono haddii insha Allahu tacaala.
Horta waan dhowahay, magacayguna waa Najmo Cabdi Jaamac. Waxaan leeyahay horta reer Burco way hurdaan weli iyo reer Hargeysaba way hurdaan. Waxaan leeyahay hurdada ha ka kacaan. Laascaanoodna waa SSC Khaatumo, waana maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhuna wuu imaanayaa, cid ka hortaagan ama ka celin kartaana ma jirto, iyagoo arkayuuna imaanayaa. Dee markaa waxay ka bedelaan baan arkaynaa insha Allah, waan sugaynaa.
Aad baad u mahadsantahay. Ra'iisul wasaaraha soo dhaweynaysaa?
Waan soo dhawaynayaa, haa, weliba si dhiiran baan u soo dhawaynayaa.
Maalmihii la soo dhaafay magaalada Laascaanood waxaa aad looga dareemayey soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyadoona labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay magaalada soo gaadhayeen wufuud kala duwan oo gogol xaadh u ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa diyaar u ah soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha, iyadoona bulshada qaybaheeda kala duwani ay u diyaar garoobayaan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ra'iisul wasaaraha. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo mar mikrofoonka la dhex qaaday bulshaweynta ku dhaqan magaalada ayaa wax ka weydiisay sida ay diyaar ugu yihiin soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha.
Caasimadda maamulka SSC Khaatumo Laascaanood ahna caasimadda macnawiga ah ee ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku soo dhoweynayso ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre. Runtii aad iyo aad baa dadku wada diyaarsan yahay dhan kastoo ay tahay. Halkudhigga maanta maamulka SSC iyo deegaankana laga hadalhaya waxaa weeye dal mideeye waa yimiye, waxaanu suganaa dal xoreeye, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Weli waxaan ku jirnaa diyaargarowgii soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saacadahan kusoo wajahaan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Aad bay farxad iigu tahay inaan ka qayb qaato imaanshaha ra'iisul wasaaraha soo dhoweyntiisa. Oo markii iigu horeysay ee aan dhul aan leeyahay, maamul aan anigu dhistay, raalli ku ahay, aan kula kulmay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sagaara tun la kala qalamo leh, Soomaali meel ay kala aadayso ma jirto, Soomaalinimada wax ka hooseeya oo aan wax ku raadsan karnaana ma jirto. Baan ugu faraxsanahay inaan madaxda Soomaaliyeed kula kulmo deegaankayga. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba welcome.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Heegan baanu ku jiraa ilaa 7 casho. Magaaladu waa xardhan tahay, meel walba waxaa taagan sawirka dowladda federaalka iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaanu la shaqaynaynaa sidaasoo kale oo ka qayb qaadanaya shacabka Laascaanood.
Annagaa ilaalinayna, amniga ilaalinayna, annagaa isku filan, iyo booliskana waa shaqaynaya iyo ciidamada kala duwan, wafdida iyo uu hogaaminayo ra'iisul wasaarena. Heegan baanu ku jiraa, waa soo dhowaynaynaa.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa baahinta maaragtay qaranka Soomaaliyeed, maaragtay nagu maqaalaa in ama hordhaci aanu aragnay ra'iisul wasaaraha, maxaan ku dhahay, waftigiisii ka soo hordhacday. Marka waxaanu insha Allah u rajaynaynaa in uu yimaado ra'iisul wasaaraha, waa ku soo dhowaynaynaa. Magaaladuna 100% waxa weeye waa amni iyo ammaan. Gobollada Soomaaliya waa meesha keliya ee ugu ammaanka badan. Taasi waa taa. Waxaanu ka rajaynayaa ra'iisul wasaaraha insha Allahu hadduu yimaado in uu waxyaabaha aanu u baahannahay oo gobolku u baahan yahay, sida waxbarashada, sida caafimaadka, sida horumarka ee waddooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, in uu gobolka u horumariyo oo soo gaadhsiiyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaalihiisa. Intaa ka bacdi waxaan soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay ku soo dhawow caasimaddii SSC Khaatumo, caasimaddii midnimada, caasimaddii qaranka, caasimaddii isku xidhka Soomaaliya dhammaan iyo waftiga la socda. Si fiican baan u soo dhaweynaynaa, diyaar baan u nahay. Meel kasta calanka Soomaaliya iyo calanka SSC Khaatumo ayaa ka babanaya.